Waxaa foolxumaa inay naga baxayso dowladda Somaliland waxay noqotay hooygii xadhigga iyo xabsiga.
Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay muwaadin ka mid a muwaadiniinta u dhashay Somaliland kana mid ah dadka muruqmaalka ah ee ka ganacsada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Aadan Xuseen Xaashi, oo uu sheegay inuu in muddo aba u xidhan yahay inanka madaxweynaha Somaliland. Waa kan xoghayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrin dhiilo ah oo soo noqnoqotay oo nin muwaadin reer Somaliland ah oo muddo 38 cisho ku xidhan magaalada Hargeysa, Aadan Xuseen Xaashi, oo muwaadiniinta reer Somaliland ah, muruq maala oo dadka muruqa maala oo muddada intaa le ku xidhan magaalada Hargeysa. Asbaabtu ku xidhan yahayna qoyskiisii iyo eheladiisii dee warbaahinta la wadaageen, ay ku eedeeyeen inuu xidhan yahay wiilka madaxweynaha, taasoo ceeb ku ah oo dhegxumo ku ah qaranka Somaliland. Waxaan u aragnaa dembi weyn weyn oo muwaadiniinta laga gelayo, waxaan u aragnaa dembi sharci oo la gelayo.
Dhanka kale, xoghaye Yoonis Axmed Yoonis waxa uu fariin dheer u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne, shaarkaaga in carruurtaada xidhato may ahayn oo dadka saa lagu tacadiyo wax la aqbali karo marna maaha. Siday qoyskuu sheegeen, inankaasi wuxuu u xidhan yahay inanka madaxweynaha. Goormuu inanka madaxweynuhu taliyo noqday? Goormuu inanka madaxweynuhu maxkamad noqday? Goormuu inanka madaxweynuhu noqday CID dadka baadha? Hadda waxaa la sheegayaa ninkii muruqmaalka ahaa ee waxaasoo dacwada maray in kiisas loo sameynayo leeyahay waa argagixiso. Madaxweyne, waxaad usoo halgamtay noocaas may ahayn. Halgan baad sheegataa, waad tidhaa waan soo halgamay, noocaa ma ahayn halgankii. Dalku waa dimuqraadi, dastuur iyo qawaaniin buu leeyahay. Marnaba la aqbali maayo dadka inay sida xoolaha guryo lagu xidho.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.